Waa kaas mijeedaan, waa kaas halkaasay iga martay xabaddina maamadii, xabaddii aniga halkaas ii martayna maamadii ay ku dhacday, maamadina waa iga dhimatay. Xaaskayga aheyd waa iga dhimatay.
Fartuun Axmed Nuur gabadha la yidhaah waay, walaalkeed ka weynaa aniga Cali Axmed Nuur baa la yidhaah. Si gardara cad baa loogu soo weeraray gurigeeda iyadoo ku jirto, kas cadaan loogu dilay.
Isbitaal Madiina hor taagannahay, meyd baa yaalla oo aan kaga soo tagnay. Hanti ummadeed way dusan tahay oo nooc walbale way dusan tahay. Xasan Madoobe oo maxaan ku idhahdaa maamulka Ceelasha ka tirsan ayaana hawshaa watay, isagaa watay, isagaan ayayna aabba leedahay ninkaas iyo intii la shaqaynaysay.
Rasaas ay fureen ciidamo ka tirsan maamulka deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa sababay geerida Allaha u naxariistay Fartuun Axmed Nuur oo ka mid ahayd dadka deegaanka xaafadda Jabadgeelle ee deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Askartan weerarka geysatay ayaa waxaa hogaaminayey nin lagu magacaabo Xasan Madoobe oo ka mid a mas-uuliyiinta maamulka deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaana la sheegay in markaasi ay doonayeen in ay sameeyaan dhulboob, islamarkaana dadka xaafadda Jabadgeelle ay ka doonayeen in guryahooda iyo weliba hantidooda dhuleed iyo guryahooda inay boobaan. Waxaa la sheegay in Xasan Madoobe iyo askarta uu watay ay gebi ahaanba burburin kula kaceen xaafadihii kala duwanaa ee ku yaalla xaafadda Jabadgeelle ee deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana markaasi ay dadka deegaanku sameeyeen in ay isu soo bax ballaaran taasi ay kaga soo horjeedaan dulmiga lagu haya markaasi, sida ay sheegeen. Waxayna taasi sababtay in askarta uu Xasan Madoobe uu watay ay sameeyaan in rasaas ay ku hubiyaan dadkii shacabka isu soo baxa sameeyey, taasoo ugu dambeyn ay ku geeriyooto Allah u naxariistee marxuumad Fartuun. Dabcan gurigan iga dambeeya ee sarta ee saan u burbursan iyo gurigan jingadda ah ee isaguna burburka xooggan uu soo gaaray waxaa sidan u galay mas-uuliyiin uu hogaaminayo Xasan Madoobe oo ah mas-uul ka tirsan maamulka deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxaa xusid mudan in Xasan Madoobe oo ka mid ah maamulka deegaanka Ceelasha Biyaha oo horey loogu amray ama mas-uuliyiinta maamulka deegaanka ay ugu amreen inuusan samayn karin wax burburina, isla markaana haddii uu sameeyo laga qaadi doono tillaabo sharciga waafaqsan. Marxuumadda ayaa markii la dilay kadib waxaa loo soo qaaday halkan oo ah isbitaalka Madigan ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana ehelkooda oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen inaysan doonin ilaa marxuumadda ay cadaalad hesho.
Halkan waxaan ka jeedinayaa gabarh walaashay oo xaqdaro oo cad gurigeeda loogu yimid oo loogu dumiyey oo gardaro cad loogu dilay, adii odageeda iyo ilmaheeda loogu soo weeraray. Si Fartuun Axmed Nuur gabadha la yidhaah waay, walaalkeed ka weynaa aniga Cali Axmed Nuur baa la yidhaah. Si gardaro cad baa loogu soo weeraray gurigeeda iyadoo ku jirto, kas cadaan loogu dilay.
Waxaa la yidhahdaa Xasan Madoobe. Ilaahay kuma sama darnaadee, markay guriga yimaadeenay ee cagafta keeneenay ayaa ciyaalkayga waxay dhihi maageen, warsee waay macnaha gurigaan u jibinaysiin. Markaas kadib ayuu wuxuu nagu soo bilaabay xabad, xabaddii oo nagu soo bilaabay aniga waa kaas, waa kaas mijeedaan, waa kaas halkaasay iga martay xabaddina maamadii, xabaddii aniga halkaas ii martayna maamadii ay ku dhacday, maamadina waa iga dhimatay. Xaaskayga aheyd waa iga dhimatay. Waxaana yeelay nin Ilaahay kuma sama daraadee maanta lagu magacaabaayo Xasan Madoobe la yidhaahdo oo maamul dowlad oo booliiska Koonfur Galbeed ah ayaa mataqaanaa arrinkaas ugu sameeyey.
Ceelasha ee noogu imaadeen gurigeena, ee gurigeena dhulka ee dhigeen, xitaa gabar adeerkee dhal way dharbaaxeen, meeshay ku dileen eedadan si xaq darre u dileen. Dowladda waxaa ka codsanaynaa ninka eedadee dilay inay soo qabtaan ee sharciga hortaagaan.
Kay taallaa ninkan deriskayga Cali Maxamuud Kuulowa, gurigiisi dhulkuu yaallaa, islaantiisi waa la dilay, Fartuun Maxamed Nuur waa la dilay, cusbital Madiina hadda farjeerka ku jirtaa meydkeedii. Waxa weeye annaga maamul wax noo qabta oo noo ma qabno. Haddii dawlad dhexe jirto wax sharciyada nalaguma imaan. Aqallada iyadii saraha waa la jebiyey, dhulka yaallaan. Waxa weeye marka annaga wax sharciyada oo nalagu imaaday Ma leh niman dilaaliina iyo niman oo kooxa dhisan oo abaabulan oo ilaa saddex qolo ah oo Xamar ka yimi iyo saddex qolo oo Xamar kaga biirto, iyaduna qolo walba gaarkeeda u abaabulanta, lixdaa qolo iyo qoladii lahayd dhul baa nala soo siiyey. Waxaas oo isbiirsada oo qoloba gaarkeeda wax u raadinayso oo qoloba gaarkeeda wax nooga dhex birqeen ayaa annagana haysta.
Hanti ummadeed way duusan tahay oo nooc walbale way duusan tahay. Dhibaatadaasina waxa weeyaan ayaantan way ka aloosnayd Ceelasha Biyaha. Ciidan iskama dhaqaaqo sharci la'aan, ciidan iskama dhaqaaqo oo hanti ummadeed ma dumiyo, mas-uuliyiinna inta iska baxaan oo guryo dad la tago baalle la iskama geliyo. Sida dadku sheegeen waxa weeyaan ninkaa la yidhahdo Xasan Madoobe, Xasan Madoobe oo maxaan ku idhahdaa maamulka Ceelasha ka tirsan ayaana hawshaa watay, isagaa watay, isagaan ayayna aabba leedahay ninkaas iyo intii la shaqaynaysay iyo maxaan ku idhaahdayey dadka kale ee maxaan ku idhahdaa la shaqaynaya oo iyagana magacyadooda loo gudbiyey hay-adaha ku shaqada leh ayaa arrintaa qaadi doona. Kolley haddee hanti burburtay iyo dhimasho intuba waa wax weyn, halkaana ku dhammaan mayso. Cadaaladda iyo sharciga iyo nidaamka dawliga ayayna mari doontaa haddii Alla idmo. Nin walbana wuxuu geystay isaga aabba leedahay. Waxaa nasiib darro ah ayadana ninkii booliska ahaa ee gabadha dilay lama haya ilaa hadda, lama soo qaban. Kolley uun saldhig askari la yaqaano saldhigga Ceelasha ka tirsan weeye, isagana saldhigguu ka tirsanaa uun baa looga baahan yahay, looga fadhiyaa. Waa qof la yaqaano, cidduu yahay la yaqaan, magaciisa la yaqaan, in ayihiisa la yaqaano, meeshuu ka tirsan yahay la yaqaano. Taliyaha saldhigga Ceelashayna hawshaas u taalla haddii Alla idmo.
Ana Soomane, Shabeelle TV,